Wasiirka Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa waxa uu soo xidhay carwada wax soo saarka warshadaha oo 7 casho ka socotay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xidhitaanka carwada ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, wafdi uu hogaaminayo Wasiirka Maalgashiga iyo Warshadaha Dowlad Deegaanka Soomaalida, ganacsato, ururka warshadleyda Somaliland iyo weliba marti sharaf tiro badan. Daahfurka munaasabadana waxaa hadalka qaatay agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo weliba Gudoomiyaha Warshadleyda Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen.
Bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland aad bay uga qayb qaadatay iibsigii carwada inay wax ka iibsadaan, looma kala harin. Halkaas waxaa ka muuqata in ay jiraan baahiyo fara badan oo bulshadeennu ay u qabto wax soo saarkeenna, oo aad bulshadeennu ugu baahan tahay in wax soo saarka dalka laga haqabtiro.
Waa munaasabaddii aynu ku soo xidhaynay carwadii warshadaha wax soo saarka dalka oo gashay maalintii toddobaad, runtiina muujisay in ay si wanaagsan wax loo kala iibsaday oo sidii loogu talagalay ay caynka ahayd. Lagama dhigi karo mar walba muxuu ahaa carwada ama sanadkii laba jeer wax ka badan, waayo dadka baac mushtarka ah ee kasii iibsada warshadaha wax ayaa iyaguna dee fursadooda leh. Laakiin in maanta dalka Somaliland laga ogaado ugu yaraan 50 iyo in ka badan oo warshadood oo soo saara agab lagu sameeyo dalka, oo taa macnaheedu uu wax ka tari doono innaga iyo caalamka trade balancekeenna ama lacagta adiga aynu dibadda u dirna waxbay ka taraysa.
Annagu waxa ahaa uun in aanu tusno dadka aan maalgashiga aanu samaynay, waayo qaar baa warshadaha 5 milyan ka badan, deedna inaanu dadka iyaga mujtamaca tusno inaanu waxa dibadda laga keeno wax ka wanaagsan soo saari karno oonu dalka ku samayn karno, iyagoo qiimihii iyo tayadiiba ka qiimo jaban, ka tayo wanaagsan. Ujeedadeedu intaasay ahayd.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Wasiirka Maalgashiga iyo Warshadaha Dowlad Deegaanka oo isagu marti ku ahaa munaasabadda, iyo weliba Gudoomiyaha Komishinka Tamarta Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen.
Carwadan ujeeddadeedu waxay ahayd inaynu dadkeenna ku wacyigelinno oo u soo bandhigno waxa ka soo baxa warshadaheenna. Waxaan rajaynayaa in ujeeddada aynu ku guulaysanay. Waxaan rajaynayaa dadku inay imika barteen waxa ka soo baxa warshadaheenna. Waxaan rajaynayaa inay iibsadeen oo iibsan doonaan oo markay dukaanka tagaan weydiisan doonaan inay siiyaan ama laga iibiyo waxa ka soo baxay warshadaheenna.
Waxaa aada ii soo jiitay run ahaantii warshado intaas dhan oo wax soo saarkooda run ahaantii uu ku salaysan yahay baahida maanta ka jirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka dariska ahba, in ay jirto dhiiranaan fara badan oo ka muuqata ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u horumarin lahayd wax soo saarka warshadaha. Waxaan guud ahaanteen ognahay haddii warshaduhu aanu horumarinno in waxyaabo badan oo la xidhiidha dib u dhaca iyo nolosha qallafsan ee ka jirta Geeska Afrika laga baxahayo.
Waxaynu markhaati ka nahay, waynu goobjoog ka ahayn toddobadii cisho ay socotay maalintii la furayey. Qof kasta oo mas-uula oo ama shirka matelaya ama cid matelaya waxa uu qiray warshada ma socon karaan tamar la'aanteed haddii aan electricity jirin. Miftaaxa horumarku waa energy-ga. Waxaa laga maarmaana markaa inaynu ugu dheyno inaynu ku xisaabtanno oo intaynu soo saaranayno ee aynu awood u yeelanayno inaynu waddankeenna ka soo saarno, inaynu halka aynu ka soo qaadanayno jaadka oo ragaadiyey dadkeenna oo dhaqaalaheena baabiiyey oo ilaa 500 milyan 700 sanadka geynaya, intaynu ku fikerayno inaynu kaga soo qaadanay bay kaga qurux badnay intaynu keena soo saaranayno.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay Wasiirka Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland.
Waxay abuurtay suuqa, waxay abuurtay dhaqdhaqaaq dhaqaale oo wax kala iibsi baa dhacay runtii. Waxaanan idiin sheegi doonaa kolley gabagabada hadalkayga oo aan idinku bishaaraynayaa iibka dhacay qiyaastiisa iyo xaddiga uu leeyahay runtii inta warshadaasi, inta carwadaasi socotay.
Waxaa dhacay dhiirigelin wax soo saar oo dad badan oo ganacsato ah oo dadkii aan la kulmayey ka mid a waxay ka fikirayaan iminka hadda kadib inay warshadihii iyaguna holladaan oy warshado isu eegaan inay furaan. Waana midda ugu muhiimsan ee aanu rabnay inay carwadan ka dhalato, oo ah dadka warshadleyda ee warshadaha isku dayna inaan ku dhiirigelino kuwa kale ee reer Somaliland ee ka fikirayna ay tusaale u noqdaan oo ay cashir ka bartaan. Isbarashaa kolley ka dhacday intii munaasabaddu socotay. Waxay isbartay warshado badan oo qoloba dee wuxuun ay soo saari jirtay, qoloba ay alaabtoodu soo saari jirtay. Waxaa joogay warshado isku alaaba oo alaab isku mida soo saara. Waxay kala barteen khibrad iyo iib iyo sida ay wax u iibinayaan ee warshado u iibinaysa ta kale ay kala faa'iidaysteen. Waxaa yimi warshado aan iib u iman runtii halkan, laakiin maxay u yimaadeen? Inay isbaraan dadka iyo bulshada. Alaabtay keeneen waxay sameeyeen inay ku deeqaan oo ay siiyaan dadka, ma garanaysaa, ay la wadaagaan, laakiin aanay ka iibinba. Muhiimadda ay ka markaan suuqgeynteenu ay halkaa gaadhana waa markay dee xirfad iyo ilbaxnimo iyo farshaxanimo ay ma garanaysaa ku dheehan tahay wey. Dadkii soo booqday carwada intii 6dii cisho oo ilaa maanta ah ay gaadheen tiradoodu dad 45,000 ilaa 50,000 oo qof u dhexeeya runtii in ay isku dayeen inay ka adeegtaan ama ay soo booqdeen runtii carwada oo ay soo galeen, waana number aada iyo aada u sarreeya. Iibka dhacay waxaanu ku qiyaasaynaa inuu yahay 1.5 million 6daa cisho gudahood ayaan ku qiyaasaynaa. Iyadana waa number aada iyo aad loogu farxo.
Sidoo kale waxa uu wasiirku abaalmarino ku maamuusay xubnihii sida weyn uga qayb qaatay intii ay socotay bandhigga carwada wax soo saarka warshaduhu. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.